Gudoomiyaha degmada Waraabe ee gobolka Togdheer, Xamse Shaqale Gaas, oo warbaahinta qaranka kula hadlay xarunta degmadaasi Waraabeeye, ayaa ka hadlay xaalada guud ee degmadaasi Waraabeeye wakhtigan ay soo food saartay xaalad abaareed oo ay u dheer tahay biyola-aan ka jirta degmadaasi Waraabeeye iyo sidoo kale deegaanada ay xukunto degmadaasi Waraabeeye. Waxaana uu ka codsaday bulshada Islaamka inay qayb weyn ka qaataan sidii biyo loola soo gaari lahaa degmada Waraabeeye iyo sidoo kale degmooyinka Balidhiig, Duruqsi oo ka mid a degmooyinka hawdka gobolka Togdheer, kuwaasoo ay ka jirto xaalad abaareed.
Degmada Waraabeeye waxay ka tirsan tahay gobolka Togdheer. Waxay gobolka Togdheer u jirtaa 70 kilomitir ayay xagga hawdka ka xigtaa. Degmada Waraabeeye waxaa hoos yimaada tobaneeyo tuulo oo ay degmadu xukunto. Abaar baa ka jirta deegaankan gobolka Togdheer. Waxaan la wadaagnaa abaarta guud ahaanba gobolka Togdheer, gaar ahaan deegaanada ay degmadu xukunto abaar baa ka jirta. Biyo la'aan baa meelaha qaar ka jira, tuulooyinka qaarkood oo biyo dhaamis baa ka socda hadda. Xaaladda guud ee abaarta gobolkan la wadaagnaa, laakiin waxaa noo gaara biyo la'aanta meelaha qaar ka jirta deegaanada degmadu xukunto, sida Sanyaro oo kale. Ilaahay baanu ka baryaynaa raxmaad khayr qaba. Waxaanu se xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba u soo jeedinaynaa inay gurmad u baahan yihiin oo abaari ay ka jirto gobolkan iyo degmadan Waraabeeye. Degmadan iyo deegaanka iyo ka degme ahaanba ma naqaano baryada iyo tiifiyada laga hadlo, laakiin duruufaa keenaya. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo kiliibadayada aragta, gaar ahaan xukuumadda Somaliland oo aan wakiil ka ahay, degmadana guddoomiyihii degmada aan ahay, in qayladhaantaa aan xukuumad ahaan soo gudbinayno, xukuumaddana gaadhsiinayno. Abaarta dee gobolkan la qabnaa, laakiin biyo la'aantaa noo dheer. Waxaan ka codsanaynaa, deegaankana waa deegaan ballaadhan, waana deegaano aan xukuumadda aad wax u weydiisan oo qayladooda u badnayn, in naloo tixgeliyo oo xaaladaha jira gurmad deg dega xukuumaddu la soo gaadho dadkan.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.